Xeebta Batalaale ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil weli waxaa ka socota raadinta laba wiil oo dhalinyara oo lagu kala magacaabo Ridwaan iyo sidoo kale Salmaan. Haddaba waxaa khadka si toosa ugu jira wariye Axmed Seeko oo ku sugan xeebta Batalaale ee magaalada Berbera, kana mid a ehlada mid ka mid ah labadaasi wiil. Axmed, ugu horey waa kugu soo dhaweynaya MTV, bal ka war halkay wax marayaan?
Mahadsanid walaal Guuleed. Maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo mas-uuliyiin ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera imika ku sugan xeebta Batalaale. Labada dhalinyarada ah ee Salmaan iyo Ridwaan waxa ay badda galeen maalintii Khamiistii iyo maalintii shalay oo Jimco ah ayay kala galeen. Ilaa imika raq iyo ruux meel ay lagu tilmaamo ama ay ilaa haatan ku badweyntaa kaga sugan yihiin cid garanaysa oo hubtaa ma jirto. Gurmadku ilaa xalay wuu socday ilaa iyo maalintii Khamiistii markii Salmaan oo ahaa wiilkii ugu horreeyey la waayey. Gurmadku iska daba imanayey. Dowladda hoose Berbera way dadaalaysay, ciidanka boolisku way dadaalayeen, balse laguma guulaysan. Imika oo aan kula hadlayo maayarka iyo mas-uuliyiin ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera taagan oo niman badmaaxayaala ayaa badda imika galay oo soo hubinaya bal in ay wuxuun ka soo arkaan, islamarkaana weli gurmadka iyo uu socdaa taakulada loo fidinayo ehelada carruurtaasi ilaa haatan maqan. Maalintii shalay bay ahayd markii aan magaalada Berbera aan soo gaadhay salaadii maqrib oo aan Hargeysa ka soo baxay habeennimadii xalay aan Berbera soo gaadhay. Dad sidii muuqaalada aad ku wada aragteen, waalidiintu aad bay u warwarsanaayeen, u naxsanaayeen. Waxay dareemayeen markii hore inay ku keliyeysteen, islamarkaana ilaa imika dadaalada socda sidii ay jeclaan lahaayeen aan loo gelin, balse imika la rajaynaya insha Allah in ay soo dhawaato. Dhibaatooyinka imika ka hor yimid gurmadka waxaa ka mid a badda oo kacsan, maadaama biyihii daadkii iyo kuwii roobku ay badda buux dhaafiyeen, islamarkaana baddii ay kala qaybiyeen oo qayb cas iyo qayb buluug ay u kala qaybiyeen. Dadka aqoonta badda ku xeel dheer waxay sheegayeen in marka ay baddu iska saarto biyaha dooxyada iyo waxaa soo galay ay markaa meydadka dibadda usoo tuuri doonto. Ilaa imika lama garanayo. Dadka reer Berberi waxay leeyihiin dhacdadani waa mid uguba oo nooceeda oo kale aan hore loo arag, sababtaa marka badda meydadku ay saan oo kale ay u liqdo isla markaba way soo tufi jirtay, balse 48 saacadood in ka badan ayay baddii ilaa imika aanay meydadkii soo saarin, raq iyo ruuxna aan lahaynin dhalinyaradaas.
Waaya Axmedow, markii carruurtaasi ay badda aadayeen, waalidiintooda may la socdeen?
Waalidiintoodu lamay socon, niman dhalinyaraa bay ahaayeen, saaxiibadood bay la socdeen. Berbere way u dalxiis tageen. Ujeedadoodu waxay ahayd inay badda yar ku yaro dabaashaan, isku sawiraan, islamarkaana ay sidaa uga soo dareeraan, balse nasiib xumo waxaa la kulmay qadarkaasi. Ilaa imikana waxaa socda gurmadkii loo fidinayey waalidiintaas oo bal inay ku samraan oo ay ku quustaan carruurtoodii raq iyo ruux mid un in la helo.
Aad baad umahadsantahay, Allah soo dhaweeyo labadaasi caruura. Kaasina waxau ahaa daawadayaal weriye Axmed Seeko oo ku sugan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, kala mid ah ehelada mid kamid a dhalinyaradii ee badda luqday.